Ma xiisaysaa ama ma danaysaa barashada waxyaabaha la xiriira repairingka, hadday noqon lahayd laptopyada, hadday noqon lahayd mobile repairingka, hadday noqon lahayd yacni any hardware oo yacni teknolojiyadeed sida loo repair gareeyo, ma danaysaa? Haddaba maanta waxaan ku tusi doonaa website aad iyo aad kuu bari doona, yacni ama si fiican kuu bari doona nidaamka repairingka. Websitekaas wuxuu ku siin doonaa hagid dhammaystiran, haddii ahaan lahayd duruustii, haddii ahaan lahayd nidaamkii shaygaa loo furfuri lahaa, haddii wax walba ku saabsanaan lahayd. Tusaale oo kale, waxaa rabtaa inaad barato sida mobilka yacni chargerka looga bedelo ama sida mobilka screenka iyo displayga looga bedelo. Haddaba websitekaas wuxuu ku siin doonaa, maxay ahayd tole, instructionkii iyo step by step, iyagoo sawiro iyo videoyaala sidii loo bedeli lahaa. Haddaba intayna websiteka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkana noo share garayso si ay uga faa'iidaystaan walaalo fara badan oo barnaamijkan danaynayay. Haddaba dhinaca computerka haddaan soo fiirino, websitekaas magaciisa waxaa loo yaqaanaa iFixit. Sidoo kale waxaan rajaynayaa ama ku dadaalayaa inaan commentiga koowaad idiin soo dhigo linkiga websiteka. Haddaba haddii aynu toos u gudagalno, meesha searchinka ama URL-ka ayaynu ku qori doonaa ifixit.com. Waayahay, ifixit.com markaan gudaha sa usoo galo, waxaa iisoo muuqanaya screenkan iyo shaashada tan. Okay, stepka koowaad wuxuu kuu noqon doonaa qeybta barashada repairingka iyo waxaas. Markaad u baahan tahay, hoos baa waxay usoo degaysaa meeshay ku qoran tahay step by step guides. Halkaas ayaad ku dhufan doontaa find a guide. Find a guide markaan ku dhufto, waxaa halka iisoo bixi doona wixii aad u baahan tahay inaad yacni lagu hago ama u baahan tahay inaad lagu baro. Okay, halkan waxay noqon doontaa, waxaa meeshatan noo yaala, ma kombiyuutarada Mac aba, ma phoneska rabtaa, ma yani waxaa rabtaa mobilada, ma game consoleska rabtaa, ma laptopyada rabtaa aan Mac ahayn ee kuwa kale sida Dellka iyo Toshiba iyo ma applianceka rabtaa, ma gawaadhida rabtaa, ma power toolska rabtaa? Yacni dhammaantood waa ku dhammaystiran yihiin, wax ka maqan mala. Okay, tusaale kale, shay ay inta badan dadku isla fahmayaan haddaynu ku dhufano qaybta moobilada ku dhufanaynaa. Waaya, qaybta moobilada sidoo kale ilaa toddoba category oo kala duwan baa loo sii sameeyey. Categorygee rabtaa baa lagu leeyahay. Ma waxaa rabtaa moobilada iPhone-ka ah? Ma waxaa rabtaa kuwa Samsung-ka, yacni Android-ka sida Samsung-ka iyo Infinix iyo waxyaaba Google-ka iyo waxyaaba la xiriira? Ma Windows phoneska rabtaa? Ma feature phone-ka rabtaa? Yacni nooca aad rabto baa kasii dooranaysaa. Okay, waxaan dhihi doonaa tusaale Android phoneskaan rabaa. Android phoneska markaan ku dhufto, isna waxay sii siinayaa ilaa 95 category oo kala duwan, sababtaa shirkadaha Androidka moobilada Androidka soo saara aad bay u fara badan yihiin. Haddaa halka ka aragtaan, Samsung baa ugu soo horeeya, LG baa ku xiga, Google baa ku xiga, Huawei baa ku xiga, Sony baa ku xiga, waa fara badan yihiin. Marka inaga waxaan dhihi doonaa tusaale kale Samsungkaan ku dhufanaya. Samsungkana isna 78 category baa lagu sii siinaya, sababtoo ah isagii baa kala duwan. A series baa jira, M series baa jira, waa fara badan yihiin, soo ma? Marka halkan waxaan ku aragtaa Samsung Galaxy A-ga nooca J-ga loo yaqaano miya? Dee J-ga waa kuwii hore, waa J2 iyo J4 iyo J8 iyo halkan haddaa aragtay kuwa M-ta ah, kuwa S-ka ah, Galaxy Note-ka, hadba noocu kaagu yahay baa tusaale kala dooranaysaa. Tusaale kan A serieska haddaan doorto, A serieski waa sii kala duwan, waa kuwan teleefanadii. Hadda kee u baahan tahay marka? Waaya, waxaan dhihi doonaa marka mid unba inoo doorayaa saa ila aragtaan instructionka iyo nidaamka hagidda uu ina siinayo. Samsung Galaxy A04 baan dhahayaa mathalan. Okay, Samsung Galaxy marka A04 markaan dhaho, waa kan almost detail yar ku saabsan baa inoo soo baxaya. Halkan muxuu ku leeyahay marka? Troubleshootingkan uga baahan tahay waa noocee? Ma Galaxy phone battery ba, yacni batteryga iyo waxyaaba la xiriira? Ma not charging ba, waa yacni arrinta ma charge portiga ama godka chargerka ka haysta cilado? Ma line on screen ba kaa haysto, shaashada screen kaaga yaalaan? Ma waxay u baahan tahay yacni black screen bay shaashadu kaa noqonaysaa? Yacni whatever aa u baahan tahay waa buuxaan. Waaya, halkan hadda tusaale oo kale haddaan ku dhufano not chargingka kiisoo kale haddaan ku dhufano, waaya, not charging wuxuuna siinayaa basickii iyo instructionkii iyo waxa loo baahan yahay inaad tijaabisid. Waxaasoo dhan markaad tijaabisid, haddii mataqaanaay tusaale oo kale corrupted uu jiro ama dhinaca softwareka uu jiro, wuxuu ku leeyahay softwareka update garee oo maxay ahayd tola hawlaha iyo hawlaha ka qabo. Yacni informationkii iyo wixii oo dhan baa lagu siinayaa. Haddii marka ay jirto lacalla in ay fault charge portiga ama portiga ama godka ciladiisu ay tahay, waa kan replace the charging daughter board. Waxaa bedelaysaa ama lagaa rabaa inaad bedeshid portiga.
Ama maxay ahayd tole areada chargerka u qaabilsan. Waa kan stepska iyo nidaamka la rabo inaad u bedeshid. Wuxuu ku leeyahay sawirka noocaas marka mobilkaaga furfurtid, qaybta hoose intaa yar, boardka yare intaa leeg, yani kasoo qabo, kaasaa bedel noqon doona ama la rabaa in la bedelo. Marka waxaa kaloo jirta halkan cornerhan ama dhinaca kan causeska oo dhan buu kuu sheegaya. Baterigaaga portigiisu ama godka chargerka inuu xumaado waxa kalifi kale oo dhan buu kuusoo tirinayaa. Okay, markii halkaa marayno, markaa dhammaan website-ka tool walba uga baahan tahay repairingka la xiriira, mid walba markaasaa u tagtid wuxuu ku sharaxan yahay English. Haddii aad marka tahay qof Englishka si fiican u yaqaana, waxa weeye wax badan oo repairingka ku saabsan baad ka baran kartaa oo aad ka faa'iidaysan kartaa. Muuqaalkanina intan uu ku eg yahay. Waxaan ka codsanayaa inaad la wadaagtid walaalaha kale oo muuqaalkan oo share garaysid si ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.